Waxaa dhismayaal kala duwan uu ka socdaa garoomada kubadda cagta maamulka Puntland, waxaana iminka ay sheegeen xiriirka kubadda cagta Puntland inuu heer gabagabo marayo garoomada kubadda cagta, iyagoo sheegay in ay ku faraxsan yihiin howlaha lagu horumarinayo garoomada kubadda cagta maamulka Puntland. Xogayaha xiriirka kubadda cagta Puntland Mustafa Cabdiraxmaan Majacase ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin howlaha lagu horumarinayo garoomada kubadda cagta Puntland, tanina ay qayb ka tahay howlaha horyaala xiriirka kubadda cagta Puntland, maadaama dhalinyarada ay u baahan yihiin garoomo casri ah ay ku ciyaaraan.
Garoomada kubadda cagta ee Puntland, garoonka Cawaale Stadium wuxuu marayaa dhismihii baa ku socday shaqadii, halka garoonka Mira Awaare ee Garowe ka socoto setbacekii laga shaqaynaya.
Dhalinyarada iyo bahda ciyaaraha deegaanka ayaa soo dhaweeyay tallaabada dib u dhiska garoomada kubadda cagta maamulka Puntland, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin howlaha iminka socda. Mustafa Majacase, xogayaha xiriirka kubadda cagta Puntland, ayaa ka warbixiyay halka ay marayaan garoomada kubadda cagta Puntland iyo waxa ay filayaan mustaqbalka dhow.
Garoonka Boosaasan haddana waxaa lagu jiraa nashqadiisii iyo qiimeyntiisii.
Dib u dhiska garoomada kubadda cagta maamulka Puntland ayaa waxaa iska kaashanaya ganacsatada, dhalinyarada iyo bahda ciyaaraha deegaanada. Inkastoo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu kaalin weyn ka qaadanin horumarinta iyo dayactirka garoomada kubadda cagta maamulka Puntland.
In Puntland ay garoomo sida tan ka duwan inay hesho insha Allah, sida qorshuhu yahay oo wasaaradda sportska, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland iyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo xiriirka kubadda cagta Puntland dhammaantiis ay ku howlan yihiin. Siyaasadda dowladda Puntlandna ay tahay in la jiheeyo dhalinyarada, garoomo caalamiyana loo dhiso.